Iyadoo maalinimadii Khamiistii madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni uu furay kalfadhigii 50aad ee baarlamaanka Puntland, ayaa maanta oo Sabti ah waxaa laga doodayaa ajandayaasha kalfadhigaasi, iyadoo ajandaha koowaad uu ka kooban yahay 17 qodob oo ay ku jiraan kuwo xasaasi ah sida xaalufinta deegaanka iyo weliba dhoofinta dhirta oo dhibaato daran ay ku hayso deegaanada Puntland, iyo sidoo kale arrinta la xiriirta heshiiska dekadda Boosaaso iyo garoomada Puntland ayaa sidoo kale ka mid ah ajandaha baarlamaanka. Waxaana sidoo kale qayb ka ah ansixinta xisaab xirka 2021 oo ay meel marin doonaan. Xildhibaan Cabdiqani Dhaashane oo ka mid ah baarlamaanka Puntland ayaa bartiisa Facebooka waxa uu kusoo qoray: "Isma qabato, madaxweynaha Puntland qada sharaf ayuu Axadda u sameyn doonaa ama ku casuumi doonaa xildhibaanada, xukuumaddana halala xisaabtamo." Haddaba yaa tahay cidda hor istaagan in xildhibaanadu ay la xisaabtamaan golaha fulinta? Su-aashaasi waxaan weydiinay Xildhibaan Xaraf oo ka mid ah baarlamaanka Puntland.
Waxaa jira xilliyo madaxweynaha iyo baarlamanku ay waqti isla qaataan, lagu jeexjeexo arrimaha waaweyn iyo kuwa yaryaroo dadku ay ka hadlayaan intaba. Taasaa ka maqan. Marar badan way jidhay in baarlamaanku soo jeeday in maaragtay madaxweynuhu uu baarlamaanka u yimaado oo su'aal la weydiiyo, laakiin mar walba waxay ka suurtageli weyday madaxweynaha iyo guddoonka bay ka suurtageli weyday.
Dhinaca kale, warar hoose golaha dhexdooda ka socda ayaa sheegaya guux ku saabsan in mooshin laga keenayo xukuumadda. Xildhibaanada qaarkood oo xalay kulamo gaargaar ah yeeshay waxay isla soo qaadeen in mooshinkaasi laga keeno xukuumadda madaxweyne Deni oo ay u jeediyeen dhaliilo kala duwan. Inkastoo aysan hadda jirin mooshin diyaarsan oo xukuumadda ka dhan ah, haddana hadalhaynta la xiriirta xukuumadda mooshin in laga keeno ayaa ku badan xildhibaanada dhexdooda. Berri oo Axada, madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa xarunta madaxtooyada qada sharaf ugu sameyn doona xildhibaanada Puntland. Lama oga ajandaha ay ka hadli doonaan iyo waxa uu ku saabsan yahay.
Waa mahadsantihiin mudanayaal. Berrito message baa xalay ina soo wada gaadhay. Madaxweynaha ayaa ina casumay. Casumaadaana madaxweyne wuxuu rabaa inuu golaha la hadlo, waana kulan albaabada insha Allah u xidhan yihiin. Waa la wada hadli doonaa, madaxweynuhuna waa idinla hadli, idinkuna waa la hadli doontaan insha Allah billahi kariim. Kulankaasina waa inoo yeey berrito. Mudanayaal, usoo diyaar garooba. Dhibaatana ma leh inaan madaxweynehayni aan la doodno. Haddaan dood qabno aad la hadashaan insha Allah billahi kariim. Kulankaasina kaa weeyaa, loo soo diyaar garoobo. Waana mahadsantihiin mudanayaal.
Xasan Haykal, Universal TV, Garowe.